Wasiirka arrimaha dibadda aad sheegayso, taa war kusoo laaban doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda aad sheegayso ka la magacaabay maanta ma dhegaysatay?
Kee wey?
Galaal, ninka Taiwan loo magacaabay ma dhegaystay?
Galaal, Galaal, ninkaas waa nin aqoon-yahan, ninkaas wuu fiican yahay ninkaas.
Bal haddaba dhegeyso, wuxuu leeyahay shalay iyo maanta wuxuu leeyahay. Bal dhegeyso, taas ba waad ka hadla taa. Bal su-aasha iga jawaabo, maxaaba wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay? Madaxtooyadii waxay magacaabay.
Codkiisa sii daa, mucaaradnimada waa loo baahan yahay.
Bal dhegeyso codkiisa, shalay wuxuu laa, maanta wuxuu leeyahay.
Totally waxaan u arkaa in ay xiriirka Taiwan waan kasoo horjeedaa. Totally waxaan u arkaa in ay Somaliland aanay waxtar u ahayn. Sababtana waan kuu sheegay.
Dhegeyso.
China, dowladda China ee Shiinaha waa dowladaha ugu waaweyn adduunka. Maraykanuunbaa xagga dhaqaale iyo ka saameyn badan maanta. Sida la saadaalinayana maalin dhow Maraykan way dhaafaysaa. Waa dowlad veto power ama diidmo qayaxan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku leh. Waa dowlad Afrikadan la yidhi ka doonta ictiraafka, mid walba ama ogolow siday u biiliso ama ay wax ugala qabato ama lacagta u amahayso. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa af wax cunay xishood.
Dhegeyso.
Dowladahan oo dhan tijaarkeena Itoobiya laga bilaabo influence bay ku leedahay.
Bashaashada garaaca saaxiib. Way.
Xiriirka Somaliland iyo Taiwan sababta Dadka qaar waxay leeyihiin xiriirka Somaliland iyo Taiwan ambassadorku ka soo jeeday.
Dhegeyso. Intaa dambe.
Warar noocaasay dadku socialka ku qoran. Maxaad ka Xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo dhanka China ayaa isagii xisbigiisa u janjeeray.
Kasoo horjeeda?
Maxaad ka
Somaliland xidhiidhka Taiwan waxay u aragtaa xidhiidh aada u muhiima. Meelo fara badan iyaynu iskaga mid nahay xagga arrimaha la xidhiidha aqoonsiga. Waa dal aada hore u maray, waa dal inoo heelan oo iminka waktigan xaadirka ah heegan inoo ah inaynu la shaqayno oo dan weyn baa inoogu jirta. Xiriirka Taiwan waan kasoo
Mawlido, markaa bal inaada dowladdii arrimihii dibadda waxay ka
Horta horta waxaan kugu hambalyeynayaa Total Boy inaad mucaaradnimadii si wanaagsan u wado. Halkaasoo kale, qodobadaasoo kale waad ku qabsan kartaa, laakiin may waa yar dul istaagaya, wax yar baan ka oranaya horta.
Halka qodobkaa bal dul istaago, see u aragta? Bal wax ka dhe, kolle dhi suxufiyaatoo dhexdhexaade, bal wax ka dhe.
Horta Horta niyow, ninka Galaal la yidhaha waa nin aqoon-yahana. Qodobkan uu leeyahay China 2000 iyo weliba 2030-ka, saan meelaha artikaladan ka akhriyey, China ayaa leadingka noqonaya, xataa Maraykan wuu ka horeynaya China. Waa runtiisa saa uu yidhi Galaal, waa nin aqoon-yahana wax soo baadhay. China ayaa dee caalamka dhan hogaaminaya.
Laakiin haaye.
Mayarkaadi horta aan ku dhamay, dee sugsaad doonaysa anuu kuu sheegi maayo. Arrimahaasoo kale waa before iyo after ta waa ku qaban kartaa, oo macnaha dee waad oran kartaa soo imika markii hore China kasoo taageersanaa, imikana Taiwan baad leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida uu sheegay, warka uu sheegaya waa sax in China uu hogaaminayo caalamka, uu tiknolojiyadda ku hogaaminayo, investmentka ku hogaaminayo, reliableka magaranaysaa customerska iyo dhammaan dadkoo dhan ay magaranaysaa China macmiil u noqonayaan, oo dee technology, high advanced technology uu haysto. Marka China qodobka uu ka sheegay ah China ayaa caalamka qabsanaya, waa runtiisa. Anigu qodobkan dhaliil uma arkin, laakiin mucaaradku dhaliil way ka dhigi karaan, waxay odhan karaan markii hore mabda magaranaysa Chinada aaminsanayd, maantana Taiwan baa lagu soo magacaabo. Iminka haddii iminka Minister of Foreign Affairska uu China ama safaaraddu ay aragto isagoo hore saa ugu hadlayey, waxaa laga yaabaa
Jawaaba turjumayba turjumanaysaaba, soo tan adduunku turjumaan buu yaalla, codkaaga imika waa la turjumi karaa.
ku dhumay. Dhegeyso, Horta midaadiisa wax yar baan arrimaha diblomaasiyaddan wax yar idin sharxaya. Safiirka wuxuu matelaa, ma garanaysaa, waddanku matelaa, waa ma garanaysaa, waa ambassador. Ambassadorku markuu iminka Taiwan tago, waxa waraaqaha uu u geynaya madaxweynaha dalka Taiwan buu u geynaya. Taabi caasimaduu tegaya, Taabi ayuu tegaya, waraaquhu geynaya. Hadduu markaa madaxweynahaas waraaqaha ka aqbalo, macnaha safiir buu noqonaya. Haddii ay wasaaraddu soo celisay, tiraahdo ninkan naga soo bedela, hadda ka hor buusaa lahaa. Haddii mucaaradku iminka arrinta ay kuleelayaan oo idinku arrintan ay dee lobbying ka samaysaan oo tirahdaan ninkani Taiwan wuu diidanaabe, see loo geeya, oo ay arrin artikalada arkaan, waxa laga yaabaa inay soo celiyaan.
Waxaan ka dhigaynaa, Mawlidow, tii Cumaan ka dhacdoo kale aan ka dhigaynaa ee Cumaan ka dhacday ee Mareyk
May safiirada waana la aqbali karaa inaad u tahay. Marka protocol buu leeyahay safiirku. Marka iminka matelno kale, marka dowladda ay safiirka soo magacowdo, madaxweynaha waddanku la kulmaa, cashaa loo sameeyaa, waraaqaha ayaa laga guddoomaa, waraaqaha loo sii dhiibaa moogta, iyo waxay Somaliland ku saabsan tahay iyo halkay Somaliland ku taalla iyo waxyaaba information iyo diblomaasiyaddii hore iyo xidhiidhadii hore ay samaysay, waxaasaa loo geeyaa. Way wada fadhiistaan, safaaradda magaranaysaa la geeyaa, gaari baa la siiyaa, magaranaysaa calaamadiisu ay C calaamadda casaana loogu xidhaa, waa diplomat. Waxaa kaloo la geenaya safiirka, safiir ku-xigeenka ama deputy of head of missionka, magaranaysaay kii kale, magaranaysaay immigrationka. Waxaa kaloo la geenaya consularka, qunsulkii baa la geenaya, first secretary, xogeeye koobaad, second secretary, third secretary. Adigu nidaamo noocaasoo meesha aanan ku sharxi karin oo badan baa la maraa. Markaa dowladda Taiwan waraaqaha inuu ka guddoomo madaxweynaha waddankaas ayaa magaranaysaay mas-uuliyaddaas saaran tahay. Laakiin arrinta waa ku
Mawlidow, miyaanay kuu muuqanin? Eeg, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada la magacaabaya waxay matalaan mucaarad iyo muxaafid, qarankoo dhan bay matalaan. Dadkan shakhsiyadoodii iyo wixii ay rabeen bay ka hadlayaan. Wasaaraddii arrimaha dibadda imika aynu ka hadlaynay, waraysigii laga qaadlayay shakhsi ahaan buu hadlayay, shakhsiyadiisa iyo wuxuu jeceliyey buu hadlayay. Cadaab anagu kuma doorsanayno, waxa weeye dhulkayaga kuma doorsanayno haddii cadaabta la gelaya aqoonsi. Qof shakhsiyadiisa uu hadlayay. Eeg, waxaan dadkan loo dhiibay
Arrintaa waa ku qabsan kartaan horta ninkani topiga imika haddaa arrinta imika loo kala saartaan.
Eeg, shaqooyinkii loo dhiibay miyaan la odhan karin xukuumaddan maanta joogtaa?
Yaar Somalilander, horta iminka idinka iyo total macaaridnimadiina si wanaagsan baa u wadaan baasha. Ilaa hadda baasha meel wanaagsan baa maranaysaan oo dee magaranaysaa safiirkiibaa waxa safiirkii dhamaaye la magacaabay baa ayaa hadalla ka haysaan uu Taiwan ku diidan yahay. Taiwanna oo loo magacaabay, dalkuu diidanaa baa loo magacaabay. Hadalladaa horena waxa weeye waa recorded oo waa la hayaa. Arrinta qodobka halkaa arrinta waa ka geli kartaan oo magaranaysaa macaaridka.
Maqashaa?
Mee Somalilander ha dhameeye, kaadi kaadi sida.
Hawd tasrif eedi waa la magacaabo, soo mogid? Wax loo magacaabo maamul gooniya.
Waa ka hadlay, hawshaa gaar dhubaan ka hadli doona.
Anu inaad waxaan anigu labada kelmadood aan kusoo koobaya waxay tahay absolutely, walow aanay 90-kii cisho ama 100-kii cisho waxa weeye xisbiga iyo mucaaradnimadayadu aana weli dhammaysan, laakiin inay noo qoran tahay, dadka reer Somaliland oo dhan ay u jeedaan, muwaadiniintu u jeedaan, wasaaradaha waxa weeye ambaasadorada la magacaabayo.
Maamulka badeed hawd tasrif eedi.
War bal dee muu naga gal hawda reserve topic xaggaad u keenaysa adigu?
Waa Waa bayis
Topic
Caawa hadda ugu dhawaaq miyaa Abiy Axmed kule?
Warda naga tagniyo, waxaan waa maxaa ni wadanka tobiyada ma fahansana topigaas.
Marka,
Kaas horta meel saarno sax.
Annaga muwaadiniinta marka Somalilanderka mucaaradka aan nahay, waxaa noo muuqataa dadka reer Somaliland aanu u iftiiminaynaa meeshaa ka muuqataa Somaliland meelaha ay ka dhaqaaqado ee madaxeedu uu yahay waa arrimaha dibadda, ambasadoorada dadka loo magacaabo ee shaqadaa loo diro. Waxaa muuqata meesha waxaa ka jira dad aan shaqadoodii ahayn in loo magacaabay, shaqsiyadooda iyo dareenkooda la dareen ah oo aan
Horta yar cadaysa wasaaradaha haysataan ee leediin wasaaradahaasaan ku dhegannahay waa ta arrimaha dibadda, soo maha?
Ta arrimaha dibadda iyo ambasadoro fara badan oo qaar badanna aan soo wada, qaarna imika lagu
Ambasadorada arrimaha dibadda soo hoosgelayaane, idinku wasaaradda arrimaha dibadda ilaan safiirada Waxay line minister leeyihiin ambasadoradoo dhan, wasaaradda minister of foreign affairs ka hoos imaadaa.
Absolutely.
Marka wasaaradda arrimaha dibadda waa haysataan, wasaaradaha kale haysataan ayaa kamid ah?
In adeerow, kuwii kalena waan soo
Oo leeyihiin waxaa laga leexday magarasa dastuurka laga leexday waa tii ha.
Absolutely, kuwii kalena waanu soo diyaarinaa iyagoo annagu waxa weeye itusoo itaabsiya baanu keenana wixii aanu ka hadlayna. Ma doonayno inaanu cid maagno shakhsi ahaan iyo wasaarad ahaan toona inaanu ataagna ma doonayno, laakiin annagu wixii proof le baanu keenaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay u baahan tahay absolutely isku shaandhayn ayaa loo baahaya, madaxtooyada looga baahaya. Waxaa looga fadhiyaa madaxtooyadu inay ka hadasho maalintii ugu horreysay uu wareysiga uu bixiyey waxa weye ninka loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibaddu, inay madaxtooyada, wasiirka madaxtooyadu inuu hadla bay ahayd oo yidhaahdo MAU iyo kale, inuu yidhaahdo wixii madaxweynuhu ku wareejiyey. Ma waxaan la leedihiin iminka oo xukuumaddu ayna odhanaysaa Muuse Biixi baa waxa weeye beertiisa u qaatay MAU-gii adduunka iyo caalamkuba ka qayliyey? Waa maya, madaxtooyaday taalaa. Waaye uga hadli waaye wasaaradda arrimaha dibadda?
Ninka kule war mabaan arag buu kule, wana waalan ninku.
Mabaan arag buuri. Ciddii markaa loo baahnaa inay caddayso oo caddaynta la timaadaa waxay ahayd wasaaradda madaxtooyadu inay tidhaahdo sidanay waxu dhiceen, haddii xataa mistake jiray ama qalad jiray. Ilaa iyo hadda waa la aaminsan yahay, cid ka jawaabtayna ma jirto. Dadka reer Somaliland muwaadiniintuna way daawanayaan. Wasaaradda arrimaha dibadduna adduunka oo dhan waa ta uu qaranka iyo ummaddan ka qiimeeyo. Caalamku wuxuu la yaaban yahay meeshan qofku soo fadhiistay ama dadku soo fadhiistay inay leeyihiin cadaab iyo janno toona kuma gelayno, aqoonsi annagu dhulkayaga ma iibinayno, dalkanu miyaanu dalkii Somaliland ahayn? Adduunkii baa yaaban, wuu khalkhalsan yahay, wuxuu la yaaban yahay sidii ummaddan iyo bulshada loola
Maamulkii hawd waa aqoonsaday, hawd iyo maamul waa aqoonsaday, maamulkaas hawd si waa aqoonsaday, mawlidow.
War dee xagga hoose u degnay nin waa.
Adduunku wuxuu la wasaaraddan waa very important bay dadka reer Somaliland oo dhan tahay. Marka lagu leeyahay important bay u tahay, anigu markaan mucaaradahay muxaafadka xataa kuma dhaliilayo, waayo muxaafadku qarankay ka mid yihiin, laakiin wasaaradda waxaa loo baahan yahay cid shaqadeedii Waxa weeye iyo diblomaatigeedi iyo siyaasadeedii garanaysa in loo dhiibo, laakiin cid waxa weeye shakhsiyadeedi iyo aragtideedi iyo waxa dareenkeedu doonayo ama qofku wuxuu jecel yahay ama dadka deegaankiisa iyo bulshadiisa ku qancinaya, waxaan u malaya dadka reer Somaliland oo dhan inaanay qancinayn. Waana waxyaabaha maanta dadka reer Somaliland madaxtooyada ay uga fadhiyaan wasaaradda, waxa weeye wasiirka madaxtooyada inuu caddeeyo.
Mawlidow, igu xigsi walaal, Mawlidow, igu xigsi markuu dhammaysto walaal,
Waayo inaan dhameynaya
War bal muud galnaa
ama mise qof iga horreeya.
ciyaar waa soo dhameynaysa.
Maxaa kaa qaldan?
Annagu wasaaradda madaxtooyada waxaa looga fadhiyaa oo meeshan dadka reer Somaliland uga fadhiyaa wareysigii uu bixiyey wasiirka. Anu waxaan la yaabanaaba markii xataa la ansixinayey iyadoona madaxtooyada ku hadlin in la ansixiyey sida caadiga.
Muxuu ahaa ninkan la magacaabay?
Marka waxaan ka sugaynaa wasaaradda madaxtooyadu mar inay caddayso horta waxa kaleba ha la iska daayo ama ha la bedelo ama yaa la bedelin. Anna mucaarad baan lahay anagu waan kuu joognaa.
Waay waay bal waan kugu soo noqonaya ereykaadi marka. Waay, waa si wanaagsan baad
Way inay caddayn ka keento Muuse Biixi madaxweynihii hore Somaliland ma beertiisiibuu u qaatay waxa weeye is-afgaradkii ee adduunka iyo caalamkaba waxa weeye dhiigkarka iyo qabowgaba ku koriyey.
Maya, qodobkan waa fahnay. Waay, bal sawirka soo saar ninka Morris ugu qorantay, sawirka aad soo saartay waayo ninkan.
Haa, war dee waa qoladii waa wixii aad ka hadlaysa un baan soo yaro qaato.
Muxuu yahay sawirka?
Waa qoladii Soomaaliya. Caaway hadleenoo waxay yidhahdeen waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu yidhi Itoobiya bad baanu siinay, baddanu siinayna waa badda Indian Ocean buu yidhi, Gacanka Cadmeed kamaanaan siin buu yidhi. Dee markaa VOA da mar dhoweyd wareysatay, markaa dee waa intaas. Marka
Gacanka Cadmeed meesha la yidhahdaa ma taqaana horta? Gulf of Aden waa halkii marka?
Gulf of Cadan dee waa dhulkan dee intan ay ku taalo ay marto dee
Waa rirsiga u weeyaana soco.
War Saylac wey meesha galaf horta.
Rirsiga dee rirsiga Inaa badda cas Jabuuti bay ku joogtaaye, waa Jabuuti bay kusoo joogtaaye waa wixii
Horta inkastoo dooda badda cas waxa la dhahaa aanay jirin, Gulf of Aden baa la yidhahdaa.
Gulf of Cadankaas weeyaan marka Marka
Aan ku yar soo ama Baabilmandab. Horta meesha Etoobiya la siiyey, Etoobiya ma rabto Soomaaliyada kale bad.
Ma rabto, ma rabto, laakiin iyagu halkaasi
Soomaaliya meeshay badda ka rabtaa waxa weeye waa Saylac weeyaan. Meeshay doodu ay ku jirto maaha meel kale maaha, iyo Red Sea iyo waxaas maaha, iyo Indian Ocean iyo Pacific meel maaha. Waxa weeye waa Gulf of Aden ama cadanka Gacanka Cadmeed weeyaan. Waana ma garanaysaa, waa meeshan Saylac ay ku taallo weeyaan, waa very strategic point weeyaan. Ethiopia u dhow, ma garanaysaa, routekeedu ay maraan oo macnaha markiiba wax kala soo degi karaan. Meesha Ethiopia ay rabto Xasan Sheekh siinaya waa dhulkan ay Somaliland ka mida weyn, maaha meel kale maaha. Marka taa doodeeda waan geli doonaa.
dee
Xasan Sheekh xaq ma u leeyahay inuu badda horta Somaliland Haye.
meel maba awoodabe. Farmaajo hore horkiigalaba waxba uu ka qaadi waayo, Farmaajo hore u siiyey warniyow arrintii
Ethiopia marka ma laga yaabaa inay xoog kusoo gasho? Ma laga yaabaa dalka?
Inaa dee Farmaajo hore Saylac u siiyey Itoobiya, xoog hadday kusoo gelayso markaasay kusoo gelile, ma garatay?
Waa gartay.
Iminkana dee Xasan Sheekh muddaxileedkiisu waaba iska gebagebo, hal san iyo waxoogaabaa ka hadhay. Dee xalayna Maraykanka waa kuwii ka hadlay, inaad la socotiyen kala mooymooyo mawlidow meeshaas waxay yidhaahdeen labada kun iyo shan ha 2025-ka lacagtii aanu ku bixin jirnay amniga ugu dambeysa aanu kusii bixinaynaa bay yidhaahdeen, ma garatay?
Waa la socdaa.
Sanadkaa iminka curtay lix iyo labaatanka
Inkastoo Maraykanka dhaqaalo ma garanaysaa economic crisis baa ka jira iminka maadaama loo
Haa, markaa 2026-ka dowladeedu ma hubno, ma hubno bay yidhaahdeen inay amniga Soomaaliya lacag kusii bixin doono.
Mee dakhligii Maraykanka hoos buu dhacaya iminka, hoos buu dhacaya. Meel lacag waxay ku bixiyeen baa filayaa 17, ma garanaysaa, MF ta, ma garanaysaa, International Monetary Fund waxay bixiyeen 17 bilyan ayay Israa'iil siiyeen. Marka Maraykanku waxa weeye isaga dhaqaalihiisa hoos u socdaa.
Dhaqaalihiisi waa hoos u socda. Ha warninkii intii uu ka hadlayay xukuumadun baan ka hadlaya, aan yara dul istaagaya wasiirada iyo tala aan usoo jeedinayo xukuumadda cusub ee dalka qabsatay iyo meelaha u baahan in horumarin weyn laga sameeyo daldalooladu ka muuqdaan. Weliba waxaan dul istaagayaa wasaarado gaara oo dalka loogu baahan yahay inay si deg dega u howlgalaan oo Cabdiraxmaanna si fiican hawsha
May inkaadi inkaadi horta intaan intaa gelin, adigu in soo maxaafid ma tihi?
Haa.
Adigu dowladda dhaliisheeda ha sheegina, dowladda inaad adigu difaacdaa lagaa rabaa, ma garat? Maxaafidnimadu waa inaad may horta inkaadi midaan kuu sheegaya
Inaad waan difaacayaa waan difaacayaa inaad mee waxaan ka hadlayaa waxyaabahan anagu doonayna inuu Cabdiraxmaan qabto.
may adigu eeg Walaag dowladdu waxaa horta middaa idiin sheegaya ma anigu markaan idin leeyahay dowladda ma garanaysaa ha difaacina maaha micnaheedu dhammaantiin wada macaarad noqdo adigu anigu saa uma jeedo yarkaada Cumar. Anigu waxaan u jeedaa dalku check and balance buu ku dhisay, ma garatay? Check and balance wey. Idinku maxaafidnimadiina waxaa horumar ku difaaca, ma garanaysa, madaxweyne.
Waxaasaanu samayn doonaa.
Dee anigu iminka waa inaan waxyaabahan doonayna inaan
War waxa weeye qorshaha dowladda ee magaranaysa wasaaradda arrimaha dibadda waa inaad idinku sheegtaan baa inaad sharaxdaan baa la rabaa. Magaranaysa waxa safaaradihii o dhan baa la isugu yeedhi doonaa, waxaa la xoojin doonaa magaranaysa safaaradaha iyo qunsuliyadaha ay Somaliland ku leedahay caalamka. Qodobadaasaa idinka laydinka rabaa. Goldobadadan sheegaynaa iyo halkaas wax ka qaldayin mucaarad baa u jooga Somalilander iyo raggaa dee mucaaradkaaba u jooga, ma garata? Marka idinku bal maxaad xukuumadda adigu ku difaacaysaa? Bal ka hadal arrimaha dibadda, waa laga hadlay, maxaad qabanaysaa?
Niyo horta eeg, annagu haddaanu nahay xukuumadda cusub ee dalka qabsatay, dee iminka muxaafidka, ballanqaadyuu Cabdiraxmaan galay, kolley ballanqaadyadii unbaa la fulinayaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Waxyaabaha la ballan qaaday waxaa ka mid ah In ciidanka mushaharka loo kordhiyo.
Maxaa ka mid ah waxa la ballan qaaday?
Way dhaqan gashay taasi, oo kolley dhowaan baa
Anigu eeg, ballanqaadka arrimaha dibaddan kala hadlaya, taas waa loo kalman karaa ciidamada in mushaharka loo kordhiyo waa Somaliland.
Ballanqaadyadu dee way fara badan yihiin arrimaha dibadda dee kolley.
Horta qodobka laysku haysta inaad midda horta doodiina inaad doodaha mataqaanaa.
Adu iminka ma arrimaha dibadda in ka wada hadal horta annaga xukuumadda xoog
Maxaan ka hadlayna imika arrimaha dibaddan ka hadlayna inagu ma ciidankaa loo kordhiyey iyo waxaas waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo
Inaamay Haddaba mid baan ku ogay, Mawlidow, xukuumaddan wadaniya qabsatay xoogga waxay saaraysaa iminka 6da bilood oo ugu horeeya, sanadka ugu horeeyaba ay ku mashquulsanaanaysaa arrimaha gudaha sidii ay usoo dhisi lahayd, maadaamuu dalku kala furfuran yahay.
Haddaba dee xukuumaddu way fashilmaysaa, anaa runta kuu sheegaya. Sababta u fashilmaysaa waxa weeye
Maxay ku fashilmaysaa?
Ii kaadi inaad waxa weeye xukuumaddu maanta horta geeskuu holcaya, ma garata? Geeska East Africa ayaan ku naalnaa, qorax kasoo baxa Geeska Afrika xaalad adag baa ka taagan. Dhulkii tiratigii Somaliland baa la rabaa in Ethiopia la siiyo oo adiga magaranaysa lagu dhaafo. Magaranaysa halka Jabuuti baa kaa haysata, halkan bariga dagaalaa kaaga furma kaaga furan, xaggan magaranaysa ay dacwalay iyo arrintii hawda reserve area iyaduna jiraan. Marka mudira gal markay arrimuhu halkaa marayaan, dowladdu horta balaan eegeedu muxuu noqonaya? Ciidankaa wax loo kordhinayaa iyo magaranaysa hebel baa la dilacsiinayaa iyo sheekada ciro u taallaa halkaa horta imka maaha. Waa arrimaha magaranaysaa, waayo MAU-gii waxyaabaa innaga in iminka darajada in ciidanka la siiyo, in ciidanka magaranaysa mushaharka loo kordhiyo, waxaasoo dhan waa wax waqti baa loo heli karaa. Laakiin waxaa jirta waxaan haddii waqtigaas uu ku dhaafo jaaniskaasi aan laga soo kaban karin baa jira. Soo mad garan? Heshiiska MAU da iminka haddii la saxiixi waayo saasuu hawada kaga baxaya.
War ma maqashaa, Mawlidow?
Oo reerina dee iminka wakaa Xasan Sheekh dee Abiy Axmed wata ee la socdaba. Haddaa iminka markaa tirahdaan arrimaha gudahan ku mashquulayna iyo gudaheena, war waxa weeye arrimihii magaraysa geeskaaba qiiqaye. Guriga markuu gurigaagu gubanayo, macnaha uu dabku kugu soo socdo, ma waxaad leedahay gurigaaga ku dhex jiraya adigoo dabku ilaa intuu imanaya kadib baan markaasaan protection samaynaya? Waa qalad. Protection is better.
Laakiin Mawlidow, iminka Etoobiya iyo Xasan Sheikh way wada hadleen.
Siyaasadda uma bilaabma dhibaatada haysto wallahi.
Way ka wada hadleen.
Haye.
Policy siyaasadda way rogeen.
Wareedha dee ninkani markii hore uu hadlay. Dee nin mucaarida weeye, annagaa hadlayna abtiya u yara baneed dee baasha.
Cumar waa ku siinaya
Adigu xagee Cumar maxaafid?
Anigu nin mucaaridaan ahay niyo, ma garatay?
Aye, waaye, kelmadda idhaahda
Cumarna inaad yeerkaada Cumarna dhegeysano basiida.
Ha, in horta waxa weeye anigu nin mucaaridaan ahay, weliba gaar ahaan xisbiga Kulmiyaan ahay.
Waay, maxaad qodobadaad markaa hayso, maxaa ka mid ah mucaaradnimada?
Waxa.